Futadaada adaa iskale. Haddaad tiraahda "Do not enter", cid galaysa ma lahan. Kii aabbahay dhalay ee aan dhaxalka wadaagnay dhaxalkii iga qadiyey. Saa u socoteen baa walaalkay dhaxalkii aabbahay iga qadiyey. Goorma xoolaha leedan cuni jirta? Hadda aa cuntaan, daa waa hore cuni jirteen. Kulligiin dal iyo dibadba tuugsi baa ku nooshihiin. Maxaa rabtaa inaan tuuga qariyo? Maxaa rabtaa musuq maasuqa inaan diido? Gabdhihii ma jeerteenoo niman ma jeerteenoo gabdhahoodii caayayaan baan soo toosa. Waxoodii xilka lahaa. Yes, waxay u dhintay gabdho hadday iscaayaan, iyagu ma iscaayaan? Maxaa gabdhaha loo caayaya? Waa mid. Waxaan soo toosay gamekii Ogaadeen diiday inuu game talkina ciyaaro, game furan mooyaane. Game anigu xataa aan kula taliyey oo aan idhi waxaad jeceshahay ku adkayso, ma duushaayo, waana kuu ducaynayaaye, hortaada hor allama iri, ma u duceeyey? Xalay intuu game mayga la qabsaday Majeertana dhexda ma kaga jebiyey? Million iyo something intaan hurday dhacda, waa hurday markay dhacaysay, ma soo jeedin. Waay so wax qofkan u duceeyo wiilkaas ma duushaa la dhaho, waa u duceeyaa amarka Ilaahay. Waa abwaan qarim, waa abwaan afqari ah in loogaga haro oo looga xishoodo weeye. Weji kama rabo, xoolo kama rabo, aqoon aan personal u aqaana malihi. Markuu hadlayo, because anigoo hadlayaad ii diideen sharaftaydi iyo karaamadaydii. Sow dadkuna isuma ogola inay qofka bini aadankaa la siiyo karaamadiisa. Hadduu Ogaadeen dhexdii ku dhex jiri lahaa muddo dheer, ayagaa cunaya oo caayaya. Daarood hadduu keligeed ku dhex jirana, ayagaa cunaya. Soomaali weyn markuu dhex galana, meeshuu doono hadduu wuxuu doono ha walaaqo, laakiin waa nin codkar ah, gabyaa ah, abwaan ah, wax kasta ah. Waana ku jeclahay, waana ku taageeraa. Waa markaan factiga idiin sheego. Gamekii ay iyagu ogolaayeen baan waxaan soo toosay saakay ayagiioo wada shallaayaya. Soo anaa idin habaaray. Soo marka waddankiina ay qabsadaan Isaaqna ka sheekeeya, way dhici kartaa inay gubato, idinku isdagaashaan. Siyaasadda maanta dhacaysa oo halka reer keliya ay saddexda xisbi soo samaysteen, inaa inta isaga hor timaadaano, kuwii hurday toosaano, kuwii soo jeeday soo jeedaano, iska hor timaadaano, xabad isu qaataan, baabaha iska dhigtaan oo magaalooyinkiina gubtaan, way dhici kartaa. Because gabar masaakiina oo dulman oo hooye ah baanahay oo wax walba kuu sheegta halkaan, factiga kaaga sheegta oo aad idulantaan. So dalka waa idinla leeyahay. Sow hee, dalka waa kula leeyahay. Sow lacagta waa kula leeyahay. Sow magaca waa kula leeyahay. Sow sharafta waa kula leeyahay. Sow maxaa ii diiday ina adiguna ku noolaatid, anigana aad ii diiday? Maxaa ku keentay? Maxaa ku keentay inaad anigana ii diidid, adiguna aad ninnimo u cuntid, inaad u cuntid waxaad doontid, ilaa iyo gurigii u hoose in ay gaarsiisaan in walaalkay dhaxalkii iga qariyo? Saa u socoteen baa walaalkay dhaxalkii aabbaha iga qadiyey. Ka sheekee. Waa sidii loo socday, kor baan ka soo bilaabay. Dhulka markaan tegey baa ilaa walaalkay kii aabbahay dhalay ee aan dhaxalka wadaagnay dhaxalkii iga qadiyey. Wax walba proof ma idin tusa, been ma sheego. Ya been ma sheego, laakiin waxaan kuu sheegayaa waa fact. Maxaa rabtaa marka inaan aamuso? Maxaa rabtaa marka inaan qariyo? Maxaa rabtaa marka inaan iska ooyo keligay, sariirta ka ooyo? Maxaa rabtaa inaan kuu sheegin waxa dhacay? Maxaa rabtaa inaan tuuga qariyo? Maxaa rabtaa musuq maasuqa inaan diido, mataqaa inaan ka aamuso? No, ma dhacayso. I can tell. Waa sheegayaa. Cid maxaa ka qabanaysaa? I don't care. Ilaahay ma ogyahay? Yes, Ilaahay waa ogyahay. Aadanahana ma idi ogeysiiyaa? Yes, waa idi ogeysiiyaa. Yes, factigu waa kaas. Ha, so waxaan idiin sheegayaa runta inaad ku dhaqantaan, inaad gaartaan baan anigu u dagaalamaya. Xaqa iyo baadilka in la kala ogaado inaan sheegaan meeshaan u fadhiya. Nabaraan buskoon maal kastoo la isiiyo aan daawo lahayn inuu igu yaallo baan sheegayaa. Waxaan kuu sheegaa inaad ogaataan, inaad factiga barataan.
Okay, runta inaan ku baro baan kuu fadhiyaa. Hala aamuso, maxay sheegaysaa? Maalin walba waa cabanaya, maalin waa ooyaya, maalin waa qoslaya, maalin waa kuu sheekaynaya, maalin walba. Hadda TikTok baan fadhiya, ma lacag baan kaa samaynaya? Anoo game yaroo la iisoo tuurtuuro, qof jeebkiisa intuu wax iiga soo bixiyey uu isiiyey waa gaar. YouTube oo aan jeebkiina waxaynaan kasoo bixin, gacantiina faraasaa ku tirahdeen, gaal iyo Muslim iyo Yuhuud iyo shaydaan, qofkan warkiisa ka helaba aan siiyo, Chinese siiyo ya baanan weligay ugu libin sheegin, qofkaan u saarayn aanan kala aqoonin ba waxaa ka dhigatid waad joogsanaysaa maalin walba. Reebaadiye inaad tihiin dadweynaha haddaan u sheego communityga iyaga view haddaad tiraahda isiiya, subscribe ii saara, ya ii share gareeya, ya thumb up ii siiya, dadka iyaga waxay u yaqaanaan tuugsi. Haddaan la dhaho ya 24-ka saac dowladda keliya ee tuugsiga ku nool waa tee? Waa dowladda Soomaaliya. Kulligiin dal iyo dibadba tuugsi baa ku nooshihiin. Goorma xoolaha leedan cuni jirta? Hadda aa cuntaan daa waa hore cuni jirteen. Hadda xataa markii dowladda Soomaaliya jirtay tuugsi baan ku noolay. Soo kahor maxay isaga dhigtaan dad barwaaqa sooran oo dadka wax siiya? Maxay isaga dhigtaan kuwa barwaaqa soorankaayoo dadka wax siiyaba? Ummadda ma dhahaan waa tuugsanaysaa? Adoo dowladdaadu tuugsato oo nimankaagu tuugsadaan oo naaguhu tuugsadaan oo ciyaalkiinu tuugsado oo kulligiin tuugsi ku nooshihiin. Markaan ku oran jiray subscribe ii saara, ii share gareeya, waa idinka tegay. TikTok, YouTube ba idinkaa idinku naca. How many year ba ay gaarsiin weydeen milyan, i gaarsiin weydeen iyo 500,000 xataa? Taasaa inta idiin fiiriyaan waxaan ku yidhi naclatullahi caleyk Somali people. TikTok baan ku haray. Qof jeebkiisa shilinku ka soo bixiyey thank you weeye mar walba, because waa shilin uu soo shaqaystay, ama gifta ha kusoo helo, codkiisa ha kusoo shaqaysto, ama akoonkiisa ha iiga soo saaro. Qofka flowerka ii soo diray, libaaxa futada cad oo aad diidaan, anigu waxaan dhahaa waaba lacage, because waa lacag free kama soo bixin qofka kuu soo diray. So waxaasoo dhan waxaan kuugu sheegayaa, war maxaa ku diidaan? Mataqaanaa da haa waa ey khaniisiintaa diidda, because haddaa futadaadi ceshan weydeen, eygaani gifti baa lagu soo daray, meeshaa lasoo dhiga. Ma ahan khaniis iyo baalki, laakiin adigaa gubanaysid, adigaa inaad khaniis tahay baa ka gubanaysaa. Futo, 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 futadaada adaa iskale. Haddaad tiraahda do not enter, cid galaysa ma lahan halkaas. 500 oo futo oo la ruxaya haddii la keenana, I don't care, laakiin I know inay gifti tahay. I say thank you qofka iisoo dira maca flowerka. Why? Because maxaaba TikTok loo sameeyey? So dad waxaad tihiin ummadda ka dambeeya, low self esteem ah, man power aaminsan, belief inaan ninku naagta ka fiican yahay. Hadnaa igama fiicnid, kaa fiicnaan karaa, waa iga fiicnaan kartaa, laakiin mataqaanaa for good igama fiicnid. Waa kaa caqli badnaan karaa, waa iga caqli badnaan kartaa, waa kaa qurux badnaan karaa, waa iga qurux badnaan kartaa, waa kaa dheeraan karaa, waa iga dheeraan kartaa, waa kaa gaabnaan karaa, waa iga gaabnaan kartaa, waa iga waxbarasho fiicnaan kartaa, waa kaa waxbarasho fiicnaan karaa. Colorkeenu waa kala duwanaan karaa. Everything waa human nature, laakiin for good igama fiicnid. Ma aaminsani inaa for good iiga fiican tahay. You understand? For good iigama fiicnid, mana kaa yeelaya for good inaa iiga fiican tahay. Never ever. Yeah, waxaan aaminsanahay inaan bini aadan ahay, in haddaan khaldama khaldantid, in haddaan xanaaqaad xanaaqdid, in haddaan farxsanay aad farxdid, inaad maalin oydid, inaad maalin xanaaqdid, inaad maalin faraxsan tahay, in maalin hurdada kugu yar tahay, inaad maalin lacag leedahay, inaad mar fakri tahay, inaad maalin reer leedahay, inaad maalin single tahay, inaad mar aad wax kasta waa kuu ogolaha, inaad maalin tukatid, inaadan maalin tukan, inaad wax kasta human nature baa la dhahaa. Isku wada mid, equality baynu ka nahay. Laakiin inaa tirahdid for good baan kaaga bixinay, no, wallaahi inaan kaa accept garaynaynin. Intaan xayaadka saarnahayna waa u dagaalamayaa inaadan iga fiicnayn for good. Laakiin mar inaan kaa fiicnaan kara, marna iga fiican tahay, mar inaan kaa caqli badnaan kara, marna iga caqli badan tahay, mar inaan kaa qurux badnaan kara, marna iga qurux badan tahay. Everything Ilaahay baaba isugu keen walaaqayba. You understand? So ha isku dayin in aniga maskaxdayda gelisid inaan kaa hooseeyo. No. Maxaa kuu soo haray? 50-ka waa magta. Magta dee anigu weligayba mag maxaaba qofna ma dilinin, anala ima dilinin, waama noolahay. Magtana dee haddii iyo dhaxalka iyo waxyaalahaas weeye 50-gaad maqlaysid, laakiin laguma oranin qofka class haddaan wada fadhiisano, A baan keeni karaa, adna F baa keeni kartaa, F baan keeni karaa, adna A baa keeni kartaa, A baan keeni karaa, B baa keeni kartaa, B baan keeni karaa, C baa keeni kartaa, C baan keeni karaa, D baa keeni kartaa.
Taas waa dadaalkeena iyo fahmadeena Ilaahay si inoo kala siiyey. Marka ma waxaa rabtaa in aniga inta suuqi geystaan iga soo gadateen? No, aniga Ilaahay baa i create gareeyey. Ciid baa laga abuuray, bini Aadan baa laiga abuura. Ka waran? Feertaydaa laga abuuray, feertaada yaa abuuray? Ilaahay sooma abuurino, ciid kaama abuurinin. Say yes, waaba yes. So caqligaagu waa inuu shaqeeyaa. Ha iska dhigin special inaad tahay. Waa dhimanaysaa, waa dhimanayaa. Kafan baa lagu xirayaa, kafan baa la ii xirayaa. Maanoo qaawan baa la ii xabaalaa? No, kafan baa la ii xiraa, kafan baa lagu xirayaa. Waa la god baa lagu gelinayaa, god baa la ii gelinayaa. Buuggeena waa lagu, buuggaaga waa laabaya, buuggayga waa la laabaya. Waa dhalanaysaa, waa dhalanayaa. Waa korayaa, waa koraysaa. So wax kasta waxa weeyaan waa system Ilaahay leeyahay, waxba kama bedeli kartid. Laakiin aniga Ilaahay powerku isiiyey, never inaan dhulka dhigaayo, never inaan believe garaynayo inaa iga fiican tahay, never inaan believe garaysna inaa adiga kaa fiicnahay. No, we are equal. Kula baratamaya, ila baratan. Challenge baan kugula jiraa. Waa hadlayaa, waa hadlaysaa. Waa kaa view badnaan karaa, waa iga view badnaan kartaa. Dadku jecel waa iga badnaan kartaa, dad jecel waa kaa badnaan karaa. Caan waa iga noqon kartaa, caan waa kaa noqon karaa. So taasna waxa weeyaan waa waxa Ilaahay abuura weeyaan. Ilaahay baa dadka siiya, Ilaahay baa wax walba. Anigu ma dooran inaan caan noqdo. One day baan caan ku noqdo, one day, not other day. Marka what are you talking about? Maxaa ka hadlaysaa? Ogolow inaan kula mid ahay. Kan subaxii, kan duhurkii iyo kan hameenkii maxay u leedahay? Oo haddii mid ku dhaafo, mid kale lagugu soo celinaya, isla asagiya lagugu soo celinaya ma ahan. Waa in waxaad adigu og tahay xataa laguu sheego. Anigu waxaan aan kuu sheegayo, waxaan ka dhib ah, waxaan anigu diidanahay waa gabar yarow anigu aan igaarinin in rag igula challenge gareeyeen inay anigana idhahaan waxayga qasaan oo intay bariiskaygii cusbo ka buuxiyaan aan cuni waayo, ayadana guri loo dhiso. So xalay markaan habaaramayey, saaka markaan soo toosay, habaarkayga iyo banaanka yaalaan soo toosay. Ha, xalay markaan habaaramayey, saaka habaarkayga iyo banaanka yaalaan soo toosay.